Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan ee caawa halkan inoogu timid, aniga oo ku hadlahayo afka iyo magaca jaaliyadda Bakool Sare State Soomaaliya, oo ah gobol Soomaaliyeed oo gooni isku taagay Oo aan caawa halkan xaflad ugu qabanayno, xafladdaas oo aan ku taageerayno sameyska gobolka cusub oo ay sameeyeen, go'aansadeenna inay sameeyaan dadweynihii iyo Soomaalida halkaa deganayd. Annaguna aanu nahay dadkii ku dhashay ama ka soo jeedayay gobolladaas. Waxaanu leenahay, waxaanu taageeraynaa guud ahaan mabda'a ay qaateen, magaca ay qaateen iyo mowqifka ay qaateen. Waxaanu leenahay jira oo jooga, magaciina ha jiro, wada shaqayn iyo inaan Ilaahay tawakalno iskuna tashanno ayaan idinku taageeraynaa. Soomaalida halkan timid, waxaan idin sheegay caawa inaan nahay Soomaali isku tashatay, magacya leh, gobol leh, deegaan leh, degmooyinka Ceel Barde ay caasimadda u tahay, Aato iyo Yeed oo ah maamulka gobolka Bakool Sare State ee Soomaaliya. Waxaan u hambalyeynaynaa madaxda, ugaasyada, siyaasiyiinta samaysay, u dhabar adeegtay, u dadaashay inay arrinkaas hargasho, habeenii maalina u taagan, haddana hawsheedii aada ugu mashquulsan. Waan la shaqaynaynaa, waanu taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa guud ahaan Soomaalida UK ee Bakool Sare State haddaan nahay.
Waxa aan jeclahay in aan u yeedho ninaad wada taqaanaan, dadkii qaarkiina sharciyadaba u sameeyey, waa garyaqaan Cabdirashiid Sheekh Maxamed Coomey.
Fiicaneed oo kusoo jawaabteen imaatinka xafladdan. Anu kulley hadalba iskuma taagin, rag badan oo akhyaara taariikhdii iyo gobolka wuxuu lahaa iyo arrimihiisa ka sheekayn doono. Marka anigu waxaan u istaagay un inaan macnaha dadkana soo dhoweeyo, aanan wixii muhiimadda ahaana halkan aan ugu hambaliyeeyo maamulkan cusub ee hadda lagaga dhawaaqay Ceelberde oo matalahayo degmooyinka Ceelberde, Aato iyo Yeed. Aanan halkan ugu hambaliyeeyo ragga madaxda ee loo doortay sida madaxweynaha Axmed Sheekh Maxamuud Loxos iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Sahal Xuseen. Kulley waxaan kaloo dhammaan jaaliyadda halkan kasoo qaybgashay iyo Soomaalida kale ee matalaysaba u sheegaynaa, taageeradan keliya uma baahna gobolkii. Waxaa jirto baahi badan baa meesha ka jirto. Iskuulaad baa loo baahan doonaa, waxaa loo baahan yahay dhakhaatiir iyo isbitaalle iyo waxyaabo badan in wax laga qabto loo baahan yahay. Kulley marka sidaynu isugu macnaha dhammaan dadkan gobolka kasoo jeedo ama danaynhayaba sidii ay taageerada qayb uga qaadan lahaayeenna waanu soo jeedin doonaa insha Allah.
Jaaliyadda Puntland UK waa Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle.
Salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka ugu horeysa dadkii xafladdan quruxda badan soo abaabulay oo lagu taageerayo oo la rabay in adduunyada oo dhan loo sheego inay tahay state run ah oo jira, Bakool State. Waxaan u malaynayaa inaysan idinkaba daahnayn dadkii ugu horreeyey oo aqbalay oo soo dhoweeyey, hiil iyo hoona la garab taagay waa Puntland, Bakool State. Markaa intaan mahadcelinta kaga baxo, waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlayo magacayga Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Puntland, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, wasiiradeeda, madaxtooyadeeda iyo dad shacabkeedaba, inaanu halkaa ka caddayno si run ah inaan hiil iyo hooba la garab taagannahay Bakool State. Waxaan kaloo hadalka inuu bato ma fiicna. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka hambaliyeeyo madaxweynaha dowladda Bakool State, ninka la yidhaahdo magaciisa Axmed Maxamed Mashruuc. Intaa markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan fariin u diro laba dowladood, Dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland. Waxaan rabnaa, maadaama aynu ayidnay Bakool State, in lala garab istaago hiil iyo hoo, xagga siyaasadda ah, xagga dhaqaalahan ah, labadaasba. Ayaa waxaan rabaa inaan u diro Puntland State shacabkeeda iyo madaxdeeda, Jubbaland State shacabkeeda iyo madaxdeeda. Waxaan kaloo rabaa inaan hal fariino u diro Bakool State shacabkeeda iyo madaxdeeda, inaysan xishoon inta ay arrimahooda si toosa uga gaarayaan, oo wixii hiil ay u baahdaan, siyaasadahaada, dhaqaalahaada ay sheegtaan oo yidhahdaan waxaanaa naga dhiman oo u baahannahay, annaguna hiil iyo hoolba idla garab taagana. Waana mahadsantihin.
In aan u yeero raggii lafdhabarta u ahaa jaaliyadda Jubbaland ee waddankan UK, islamarkaana aadka u difaacay, wejigiisana aad taqaanaan. Waxaan u yeerayaa Cabdirashiid Arag Same.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa munaasabadan sharafta leh, shacabkaani hor fadhiya caawa. Waxaan mar labaad idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka baxo, waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay munaasabaddan quruxda badan, jaaliyadda Bakool Sare State of Somalia. Waxaan leeyahay iyagana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa dhowr eray halkan caawa inaan ka dhaho. Waxaan iyadana halkan ka salaamayaa madaxda ummadda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Iyagana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan soo dhowaynayaa oo aan aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo ah oo aan ahayn wax inagu cusub, maamulka cusub Bakool State of Somalia, oo aan ognahay inuusan ka duwanayn maamul goboleedyadii hadda ka hor jiray sida Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo kuwo kale oo soo socda unbay la mid tahay. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow Bakool Sare of State of Somalia. Waxaan mar labaad soo dhowaynayaa madaxweynaha maamulkan cusub, Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc, Axmed Mashruuc. Xaqiiqiyan waa nimaan aad iyo aad anigu u aqaano, nin yacna hadda markii la magacaabay aan isbarannay ma aha. Hadda ka hor, 6 sano ka hor baa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf baa wuxuu ka ahaa wasiir ku-xigeen. Yaa waxaan ku martiqaaday magaalada London. Waa nin aad iyo aad sida aan rajaynayo oga bixi kara mas-uuliyaddan loo igbaday. Axmed Mashruuc, soo dhawow baan leeyahay mar labaad. Waxaan baaq u dirayaa sidii saaxiibadaydii iigu horraysay ay wada mareen dhammaan maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo kuwa kale soo socda intaba, inay si gacmo furan ah ku soo dhoweeyaan maamulkan cusub oo garab istaagi doona oo walaaladood ah, inay soo dhoweeyaan baan baaq iyagana u diraya. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan hal mid u sheego. Maamulkani wuxuu soo kordhinayaa sharaf iyo karaamo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Yaan loo fahmin, waa qodob dastuuri ah sida aan ognahay in ummad kasta oo Soomaaliya deegaankeeda deegaanada ka midkaa degta inay ka tashato aayaheeda oo ay samaysato maamul iyo kala dambayn ay ku kala hagaan shacabka deegaankaa ah. Waa qodob dastuuri ah, ma aha wax baalkiya ma aha. Waxaan marka hadalkayga ku soo gabagabaynayaa anigoo ku hadlaya magacayga Cabdirashiid Daahir Axmed, magaca Jubbaland, waan garab istaagaynaa. Weliba waxaan raacinayaa caawa Gobolladan kale ee deriska la'ah, sida gobolka degmada Shabeellada Hoose, sida Baay, inay iyaguna ku daydaan walaalahood oo u istaagay inay maamul samaystaan. Iyagana waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan marka fariinu farayaa deegaanka saddexdan degmo. Waxaan leeyahay muujiya daris wanaag, waxaan leeyahay muujiya walaaltinimo, waxaan leeyahay muujiya muxuu ahaa yacni hormuud. Aato iyo Yeed iyo Xudur, Ceel Berde, sida taariikhda aan ku hayo marka la fiiriyo, waa gobollo aad iyo aad u ah muxuu ahaa dhinaca horumarka beeraha, waxyaabo badan bay hodan ku yihiin. Waxaan marka leeyahay soo gaara maamuladii kale idinka horreeyey, soo gaara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan.
Runtii anigu shakhsiyan aan aad u tixgeliya, saaxiibana aan nahay, ayaan u yeerayaa, waa Maxamed Shiike.
Barakaatu. Habeen wanaagsan dhammaan jaaliyadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan, gaar ahaan intana caawa meeshaan isugu nimid oo ujeeddadaan isugu nimid ay ahayd inaan taageerno maamulka Bakool State of Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadkii halganka Jubbaland soo galay inay caawa meesha wada fadhiyaan, gaar ahaan gabdhaha walaalay ahaa oo markii suukaa dambeysay ayagoo roob ku da'ayo aanu santaa lana wada joognay, annagoo markaa wada difaacayna qadiyadda Jubbaland. Caawa in aan halkaan isku soo gaarno, aanu isugu nimaanay inaan Bakool sare wada difaacno, taageerno, hiilihoo la garab istaagno, bilxaqiiqatan sharaf bay noo tahay. Ilaa baana mahadda iskale iskeen tusay caawa. Dhammaan dadkii odayaasha aynu abaabuli jiray iyo abwaanadiibana weli meesha waa fadhiyaan, saraakiishii dalka waa fadhidaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa taa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya oo ku faraxsanahay maamulka Bakool State of Soomaaliya, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba iyo shacabka gobolkaas. Nin walbaba xil waxa uu ka saaran yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo ummaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa uu istaago, ilaashado, maxaa la yidhahdayey, uu dadkiisa u gurmado. Markii la aas-aasayo Puntland, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar arrintaa xuso, because waxaan uga socdaa sababta Bakoolland keentay. Puntland markii la aas-aasayey, Soomaali baa laga quustay in ay meel intay isugu wada timaado xal gaarto. 1998 wixii ka horreeyey 12 sano ayay ahayd, Soomaaliya waa dega weyde. Meeshaas ayay Puntland ka soo asalaan ka timid. Waxaanu hadda isaga markhaati kacaynay Jubbaland wixii naga soo maray. Maxaa keenay marka Bakoolland? Waxaa keenay waxa weeye dadka saddexdaa degmo degan weliga iyo caawa koor isma aanaan weydiinin. Sababta laisu weydiin waaye waxay ahayd marxaladda dalka oo adkayd iyo iyadoo aan hoos loo fiirinin. Maamul baa marka hadda jiro la yidhahdo Koonfur Galbeed oo degmooyinkaas sheeganaya. Maamulku wuxuu rabo sheegan karaa, laakiin dalka ay maamulka hadda Bakool sare laga sameeyey iyo dadkeeda ma sheegan karo. Waxaa kaloo xusid mudan waxa weeye, intaan maamulkaan la samaynin 13 erge ayaa loo diray maamulka Koonfur Galbeed oo la rabo in lagala xaajaysto qaabka ay wax u wadaan. Waa lagala quustay. Hadda haddii aad dadaashay, walaalaha aad sharaf iyo wada shaqayn aad ka raadisay, hase ahaatee ay hoos kuu fiirin waayeen oo ku arkeenba inaan wax badan ay kugu xirnayn, dadku inay istaagaan oo aayahooda u istaagaan oo sharaftooda u istaagaan oo social issueskooda se ku xalisan lahaayeen u istaagaan oo ay maamul samaystaan oo ciyaalkooga qaabka ay iskoolaad iyo caafimaad iyo nabadgelyo uga wada shaqayn lahayen, waxay la tahay dee cid marti loogu noqonaya arrintaa inaysan jirinin. Koonfur Galbeed marka waxaan leeyahay waxa weeye, waa in aad waddada saxda u martaan. Maamul idinka in la mid ah ayaa jira. Waxaan rabaa inaan sii bidhaamay. Koonfur Galbeed waxaa caasimadu waa Baraawe sida ay sheegteen. Baraawena maanteeto waxaa ka taagan iyo Shabeellaha Hoose waa la socotaan. Marka nin caasimadiisa ka shaqayn waayey Inuu dad tashaday oo aayahooda ka tashaday oo maamul samaystay oo nidaam samaystay oo intaasoo sano dhibaato ku dhex jiray ay waxyagleesheen, uu xoog iyo culays saaro caasimadiisii iyo dadkiisii iyo dhibaatada ummadda haysatayna oo dadku matalaya oo la jooga Baydhabo dhexdooda wax ka socosan la soconin. Hadda waxay la tahay inay taasna aysan qabanin dadka reer maaragtay Bakool Sare. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa 31-ka bishan golaha wasiirada Puntland, Cabdiraxmaan baa sheegay, iyo dowladda Puntland si toosa ayay u taageertay maamulka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan oo aan la sheegin, maamulka federaalka ee dowladda Itoobiyana wuu taageeray oo caasimadiisu ay tahay Jigjiga. Annaga waxaa nalo ka baahaya marka waxa weeye inaanu laftirka iyaguna taageerno. Taageeraduna maaha xafladdan keliya, inaanu dadkii input tala siino. Ee inteeda meeshaan fadhida nin walbaba contributionku qayb buu ka yeelan karaa, in aanu xoojinno in maamulkaasi sababihii loo igmaday uu ka dhabay.
U yeerayaa, fadhigaagaan kugu keenayaa Shiina Cabdi Xalane.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Shiine Cabdi Xalane, kana soo jeeda magaalada Ceelbarde, kuna dhashay magaalada Ceelbarde, aabbahayna ahaa ninkii ugu horreeyey ee dhagax dhigay Ceelbarde, asaga iyo Xaaji Yuusuf Samad. Waxaa ceeb ah in rag aan Ceelbarde aqoonin, weligood arkin, madaxna isku sheegahaya sidii raggaas oo dhahaya Xuseen Cabdi Xalane iyo Cabdiwahaab Uwaas Xuseen, oo labadii nin labadii guri ugu horreysay Ceelbarde ka taagay ah, aabbayaashood ay ka taageen ah, degmana intay noqonaysay mas-uulka ahaa ah, in la dhaho waxay ka imaadeen Etoobiya. Taa waxaan u arkaa ceeb, waa gaf weyn. Dadka mas-uuliyiinta Soomaaliya waxay u baahan inay gadaal iskugu noqdaan. Anigu waxaan u hambalyeynayaa maamulka Ceelbarde maanta laga yagleelay. Waxaan u hambalyeynayaa Mashruuc Axmed Mashruuc, waa nin adag, guulayso ayaan leeyahay. Shacabka waxaan u baahannahay inay daba istaagaan, hana guulaysteen insha Allah, annagoo dhan baa daba taagan. Waxaa kaloo aan u hambalyeynayaa dadka soo abaabulay xafladan aad iyo aad u wanaagsan ee u quruxda badan maanta. Waxaan rabaa dadkaan meeshan fadhiya een aqoonin Ceelbarde, Aato iyo Yeed, weliba Yeed oo laisku haysta hadda oo Koonfurta Galbeed ay dhaheen ma aha degmo, waa laga raray, Rabdhuure ayaa loo raray. Taasaan rabaa inaan wax ka dhaho. Magaalada Ceelbarde iyo Yeed isku mar bay qaateen, 1971 ayaa waxay qaateen degmada. Aato way ka dambeysay, more reason bay ahayd. Waxaa kaleeto in muran laga keenaba ma ahayn. Markii Rabdhuure laga soo raray, loo soo rarayna, waxay ahayd dagaal ayaa socday, sidaa daraaddeed ayaa loo soo raray. Waa sidii hadda marka Xamar Baydhabo loogu soo raray weeyaan, Cabdulaahi Yuusuf waqtigiisii oo kaleeto. Marka haddana degmo ma guurto, degmo mar baa la magacaabaa, ma guurto. Degmada waa degmadeedii. Meel dowladda Soomaaliya iyo dowladda hoose Soomaaliya ay ku dhaheen Yee degmo ma ahana ma jirto. Maamulka la soo raray wax yar waqti gaaban, haddana waa lagu celiyey. Sidaa daraaddeed Yeed weli waxaa weeye degmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Aniga oo Nasre Xaaji Yuusuf Samad oo ka soo jeedo, maxaan ku dhahayay, Bakool Sare, dadka halkan isugu yimid, rag iyo dumar, aad ayaan u salaamayaa. Salaanta islaamka ayaa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee hadal waa dhiman yahay, dad iga horeeya, dad iga dambeeyana waa jiraa. Waxaan aada ooga xumahay dadka dhahayo Ceel Barde ama Eed, Yeed ama Aato ayaan leenahay. Dee meesha ay ka yimaadeen waa la yaqaanaa. Shaqshaq in loo qaataa fiican, ma fahanteen? Shariifno nin u dhashay, Shariifno nin u dhashay ma aha, nin Raxaweyne ma aha, waa nin asharaaf ah. Ha aado ashraaftiisa. Raxaweyn hadday noqoto annagaaba ooga dhow oo isku ood xigno, ma fahanteen? Raxaweyna waa la ogyahay intay ka kooban tahay.
Marka kolley hadda uma malaynayay in, maxaan ku dhahaye, ay sheegan doonaan Ceel Barde iyo Aati iyo Yeed. Dad waxaan nahay, maxaan ku dhahay, isku filan, qani ah, uma baahnin dad Etoobiya meel walba, maxaan ku dhahay, adduunyada ka degan baan nahay. Kenya degan, Etoobiya degan, Puntland degan, Jubbaland degan, waan badannahay. Allahna badiyey, cid noo diidi kartana ma jirto. Kamana xuma Ceel Berde iyo, maxaan ku dhahay, meeshan Aati iyo Yeed kama duwana isteedyadan hadda la aas-aasayo. Iyadaaba meel qariimi ahoo, maxaan ku dhahay, maasha Allah oo aad iyo aad ummadda u joogta aad u wanaagsan yihiin. Marka Shariif Xasan waxaan u jeedinaynaa oon si walaaltinimo aan ugu sheegaynaa in uu ka fogaado waxyaalaha uu wado. Shariifaa tahay, kuma aflagaadaynayno, waxna kuma dhahayno, ma fahanteen? Marka aad ayaan ooga xumahay walaalayaal, dad badan baa iga dambeeyo. Dee annaga hiil iyo hoob aan la garab taaganahay, mataanaheeda waa Jubbaland, Puntland. Aad iyo aad ayaan u mahadsantahiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa dee nin aad idinka dhagaha ka maqasheen, dhagaha laga yaaba inaad ka maqasheen, laakiin caawa wayna hor fadhiyaa ninkii gabayaaga ahaa, dhaantooyinka cajiibka ku ahaa. Waa kuma? Waa Cabdi Ibraahim Magan Cirjiir.
Waan u mahadinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay ee sharafta leh, odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada, aqoon-yahanada meeshan iskugu yimid dhammaantood. Horta waan salaamayaa, aad baanan yani ugaga mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen iyo waqtiga ay soo bixiyeen. Waxaan aaminsanahay inay tahay laa shukra calaa waajibak, waajibkoodii bay guteen baan anigu aaminsanahay. Waxaan rabaa geographical mapka deegaankaas inaan horta wax ka dhaho. Dhaantada Ibtisaam ayaa sharaxday. Ibtisaam waxaa loo sameeyey deegaankaas in dadka aan aqoonin lagu baro. Ninkii yaqaan wuu yaqaan, ninkaan aqoon lagaga jaahil bixiyo. Ilaa Yeed iyo Aatiya, Afka Luuq iyo Waajid, albaabkii Beledweyne, agagaarka Tiyeeglow, ururta Ceel Barda taalla, ubixii Garas Weyniyo inta teed u dhaxaysaan ka olkaynahayaayoon ideleedahayaay, taa miyaadan ogeyn? Marka dhaantadaas way badan tahay. Ardoy ana qabiil iyo anigaa wax ahaa iyo awood la isugu faano, hadda way afjarmeenoo ninba meesha ku aadan buu arrinkii ka hayaay, taa miyaad ogeyn? Waxay ahayd marka dadkaa lagu baraayey in deegaankaas meesha uu dhaco dadkaa lagu barayay, intaan garanayn baa lagu barayay. Ujeeddadu saasay ahayd. Markaan taa ka gudbo, 1956dii baa sida taariikhdu ay ku cad yaa Soomaalida waxaa loo sameeyey wax la yidhaha axsaab. 49kii baa la go'aamiyey in Talyaaniga uu sii maamulo koonfurta Soomaaliya, oo wax la dhaho Italian trusteeship yay ahayd. Talyaanigu marka inuu xorriyad gaadhsiiyo Soomaaliya baa loogu talagalay. Waqtigaas 56dii baa axsaabta ama political partieska la furay. 59kii Sheekh Maxamed Aadan Coomey ayuu ahaa MP-gii ugu horreeyey ee ka soo gala. Ma ahayn Ceel Barde, waxay ahayd Yeed iyo Aati iyo Ceel Barde waa deegaan uu dadkanagu dego, deegaanka kalena waa deegaan ka soo horjeedo oo muqaabaladiisaa wey. Marka xaggaana nin baa ka soo galay, xaggana Sheekh Maxamed baa ka soo galay waqtiga ayadaa. Sidaasay ku socotay ilaa 69kii kacaankii uu yimaado. Weligeed nin Raxan weyn ah ama Digil iyo Mirifle ah deegaankaas lagama soo dooranin, kamana soo gelin. Ee waxay ahaayeen deegaan uun jiiraan ahoo Xudurna markaa iyadaa ay xaruntii meeshii seejada codka Xudur baa lagu tartamayay. Ma ahayn meel Ceel Bardiyadii aata kama dhacaynin, Xudur buu ka dhacayay tartanku. Sidaa horta u ogaada. Nimanka hadda sheeganaya Xudur bay joogaan. Shalay idaacadaha waxay ka sheegeen meesha annagaa iskale, Yeed waa tuulo, Aatana waa tuulo, Ceel Bardana afar qabiiloo waaweyn bay iyo dadkaasu mid ku leeyihiin. Xudur bay hadda joogaan siyaasiyiintii iyaga ahaa. Waxay sheegeen, waxaa dhacday in ay hadda ciidamada AMISOM ay ka baryayaan inay Ceel Barde geeyaan si ay dadka ula hadlaan. Hadday deegaanka u dhasheen oo ay dalka iyagu dalkoodii u yahay, maxay keentay in AMISOM la baryo?
May imaadaan, may dadka ay sheeganayaan ay la hadlaan, xaafadaha ay degan yihiin may ku soo degaan. Soomaalidu marka markhaatiha ka noqoto dadka waxa ay sheegayaan inuu been yahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa tix yar. Wuxuu yidhi ninka yidhi degmada Ceel Bardaay dowlad noqon maysid, dar Ilaahay baa loo hadlaa, dulanku waa ceebe. Ninka yidhi degmada Ceel Bardaay dowlad noqon maysid ee aate iyo yeed dafiree maalin duhurkii ah, war maxay dembiye been shuban doqonsanaantooda horta.
Waa tahay kolleyli hawshu fara kama qodnaa caawa. Runtii dadka caawa halkan ka hadli doona waxaan u yeerayaa Chief Cabdulqaadir Barkhadle.
Ay joogto. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan u mahad celinayaa Allihii oo noo saamaxay inaan isugu imaano halkan xafladan quruxda badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkan sharafta badan ee ka soo kala jeeda jaalidaha kala duwan, sida dowlad degaanka Soomaalida ee Etoobiya, dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan u malaynaya dhammaanteen caawa inaan halkan u nimid in aan ku muujinno shucuurteenna iyo dareenkeenna aan ku taageerayno walaalahanaga ee dhistay maamulka Bakool Sare. Waxaan leeyahay Bakool Sare guul, ha guulaysato. Bakool Sare ha guulaysato. Bakool Sare ha istaagto. Bakool Sare ha israacdo. Idinkana guulaysta. Idinkoo caawa fursadda qaaliga aan u helin in ay maaragtay ka hadlaan, waxaan taxsi tiiraanyo leh oo naxdin leh aan u diraynaa ama usoo geeridii ku timid ee naxdinta lahayd Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan leenahay Soomaalida iyo eheladii iyo qaraabadii intuu ka dhintay dhammaan samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Waxaan kaloo leenahay asagana Ilaahay jannatul firdowsa firdowsa lacala inuu geeyo. Uma aan istaagin inaan khudbad meeshaan ka jeediyo. Runtii qiirada iyo dareenka igu jira ayaa igu kalifay. Hal fariin horta waxaan u dirayaa Bakool Sare. Bakool Sare waxaan leeyahay dadka Ceel Berde iyo Yeed iyo Aato degan ee maamulka samaystay, waxaan u jeedinayaa in ay la yimaadaan wax daris wanaag, in ay la yimaadaan maamulka ay samaysteen ay ku adkaadaan, in ay bulshadooda horumarintooda ay maaragtay u istaagaan. Fariin labaad waxaan u dirayaa ismaamulka maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu madaxda ka yahay Shariif Xasan. Mar labaad baaq kale ayaan u dirayna oo nabeed haddaan nahay beelaha ama dadka ka soo jeeda dhulkaas. Runtii Shariifka waxaan leeyahay, waxaan kaaga fadhinaa maanta magaalada Baydhabo xaafadii Bardaal dadkii meelaasku kooy ayaa edna hoo aada dheego hayta unuuna xuquuqdaana yaa fadoo hayna Bakool taladeen, laakiin tii kale yaa dhikin haysada Baydhabo koofadee xaafadii Geesareebka hoo ada badi hore afar saddex xubnood ada siiday macnaha dadkii deegaankaas ku kooyay ee Bakool Baydhabo shaleediyay baba sideeda ku badan ku yeelana. Taasna hadda gogoliyeena niintaala. Fariinta kalena waxaan u dirayaa dadka ka soo jeeda Baay iyo Bakool. Runtii unuma ina aysan ii abtaya ahayn yaanas anna dad dhaliye anna dad walba isla degadayna anna maamulkaas dadkaas samaysadeen aan samaysan in ay wax ku dhibaateeyaan uma ay samaysanin colaad, laakiin fidnada Shariifka uu wada in aad ka soo horjeysataan oo diidaan oo uu doonaya inuu idin kala fogeeyo dadkii aad isla dhalateen, dadkii shalay isla deganeydeen, dadkii shalay walaalaha ahaydeen. Fariintaasna waxaan u diraa dadkii reer Baydhabood ama dadkii ka soo jeeday Baay iyo Bakool. Haddaad imaqlaysiin dhammaan dadka ka soo qaybgala xafladan sharafta leh caawa, waad mahadsantihiin.
Runtii barnaamijka waxa uu ku fiican yahay si qurux badan ayaa loo daadihin doonaa.
Waxaase ii yimid aniga waa liiga weyn yahay, waana liiga waaye aragsan yahay. Waad aragtaan baa u malaynayaa, macallinkii weeye.
Ninba haybta uu yahay caawaba ha sheegtee, horta aan taga iskale wey. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaantiin dadweynaha sida habsamida, hanaanka iyo hufnaanta looga soo qayb galay munaasabadeena caawa ee lagu taageerayo barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan ee aanu hor fadhino. Anigu waxaan ini reer Puntland. Barnaamijkii reer Puntland waxaa ku hadlay saaxiibkay Shiika ayaa ku hadlay. Qaybta sugaantana qaar iga dambeeya haddii Allah awooda leh ayaa maqli doontaan. Intiina kasoo qayb gashay, intiina soo qaabishay iyo dhammaanba madaxda waxaan leenahay naga guddooma salaan diiran, degan, dabacsan, fidsan, faahfaahsan, xusan, xushmaysan, qiimaysan, qurxon oo weliba qaali ah. Daanbari adooyaal, daanbari adooyaal, cirkoo Doollo ka okaday, beesha oo ah doograac labadaadii aar dilay, dusha kaad ka raratihe Bakool sare alla yacisa reerkii kaa dulguriyo he deriskii wax kugu tara